Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay wafdi uu hogaaminayay wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mister James Swan. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii loo xoojini lahaa mashaariicda uu UN-ka ka taageero horumarinta caasimadda, sida dhismaha magaalada, caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, arrimaha barakacayaasha iyo dardargelinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay. Wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa ugu hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, in mar kale uu fursad u helay u qidmeynta dadkiisa iyo dalkiisa, waxa uuna ballan qaaday inuu la shaqeyn doono maamulka gobolka Banaadir.
Was deeply honored this morning to have an opportunity to call on His Excellency, Mayor of Mogadishu and Governor of Benadir Region, to express congratulations on his reappointment to this important post. We discussed the critical importance of Mogadishu for the entire country of Somalia in terms of its significant population, its critical infrastructure, its economic significance. And we obviously look forward to Mogadishu and its people continuing to contribute to the life of the country. The United Nations has a long history of collaboration and cooperation with the Benadir Regional Administration. We discussed some initiatives of my predecessors, and we very much look forward to continuing that close collaboration. I was accompanied by Adam Abdelmoula, the Deputy SRSG Resident Coordinator, Humanitarian Coordinator, and there was more detailed discussion of current and future programming, and we look forward to continuing to discuss how we can help not just the Benadir Regional Administration, but the people of Mogadishu as they move forward, particularly to address urgent humanitarian needs and their longer term development ambitions. Thank you again, Mr. Mayor, for your very warm reception today.
Dhankiisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tilmaamay wada shaqeynta maamulka iyo UN-ka inay muhiim u tahay horumarinta caasimadda, si buu yiri magaalada ay ula jaanqaado caasimadaha kale ee dhigeeda ee horumaray.
Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska aqalka dowladda hoose ergeyga gaarka Qaramada Midoobeed James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna, waana ku soo dhoweynay runtii. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweyneynaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo horumari lahaa magaaladan Muqdisho, sida maaragtay loo gaarsii lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami lahayd. Waxaan ka wada hadalnay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho aada iyo aada ugu soo badanayo, sida dadkaasi loogu gurmo lahaa. Arrintaasna aada iyo aadaan uga hadalnay. Sidaas lamid ah waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan isu maaragtay aan anaguna aan soo booqano haddii Ilaa yidhaahdo, isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahay ayaa jiro oo lagu qaban doono insha Allahu xafiiskooda, oo asigana aan tegi doono, iyo shir kaloo la yidhaahdo Bambax oo aan isugu imaan doono asigana haddii Allah awoodda lanoo ogolaado, si ay wada shaqayntayna isii fiicnaato haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaasoo idil ayaan ka wada hadalnay. Marka kulankayna maanta miro dhal ayuu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha Allahu iyo higsigayna, waana guuleysanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin idinkuna, aad mahadsantihiin, ayagana waan u mahad celinaynaa.
Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.